Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada jabhadda SC oo la wareegay xarumo cusub oo ciidamada Somaliland ay ku laqayeen duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba dagaal qaraar oo ka socda halkaasi iyo jabkii ugu xooganaa oo lagu gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo ka hadashay guusha laga gaaray dagaalka magaalada Laascaanood, kadib markii la sheegay Somaliland in laga qabsaday gaadiid dagaal iyo hub. Haddaba fadeexadda weyn ee wajahaysa Somaliland ayaan halkaan kula wadaagi doonaa iyo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo amare kala duwan ay xilligaani u soo dirtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Haddaba waxyaabahani waxay yihiin iyo ballanqaadka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, fariimaha dhinacyadan ee isdhaafsadeen, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si mar walba idiin soo gaaraan xogaha xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ee halkan aan soo gelayna. Wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga ayaa nugu reebi kartaa, adigoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada jabhadda hubaysan ee SC ayaa la wareegay xeryo ciidamada Somaliland ay lahaayeen, kuwaasi oo ku yaala gobolka Sool. Wararka aana Somali Life Media ay ka heshay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka socda magaaladaasi, iyadoo lasoo warinaya in ciidamada Somaliland ay weeraro dhinacyo kala duwan leh soo qaadeen, islamarkaana dagaalka looga adkaaday. Madaafiic ayaa la sheegaya in ay kusoo tuureen, islamarkaana xaafado badan oo magaalada ka mid ay ku dhaceen, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale dagaalka maantay halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu cuslaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dhinacyadani dhexdhexaadin laga waday, taasi oo burburtay muddooyinka ugu dambeeyey. Xogo laga ogaaday dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka jabhadda SC ay la wareegeen xero lagu magacaabo Guulwada oo magaalada Laascaanood duleedkeeda dhacda, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah laga soo warinayo in dagaalka halkaasi ka socda uu ka dhashay. Ciidamada Somaliland ayaa dhinaca waxaa la sheegay in ay weerareen degmada Ari Cadeeye, duulaanna ay kasoo qaadeen ciidamadaasi, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka uu galaya maalintii 20aad, iyadoo jabhadda SC ay sheegeen in aysan marnabo ogolaan doonin in Somaliland ay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood. Wararka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in mar kale koox nabadiid ah ay Laascaanood gudaheeda ku sugan yihiin, ciidamada Somaliland ay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Waxaana muuqatay in Somaliland iyadu marba marka ka dambeysa ay ku adkaysanayso tillaabooyinka la xiriira in dagaalka magaalada Laascaanood ay kula jirto kooxaha argagixiso, balse arrintaasi ayaa la tilmaamay inaysan waxba ka jirin, Somalilandna ay ku marmarsiyoonayso gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dhinacyo badan ayaa iyagu si adag kaga carooday tillaabooyinka iyo dagaalka ka socda Laascaanood, waxaana dad badan ay la yaaban yihiin in shacabka Soomaaliyeed ee madaafiicda iyo garneelada lagu garaacayo ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan lagu tilmaamay argagixiso iyo sidoo kale kooxo kale oo caalamiya, islamarkaana aana ka diiwaan gashan caalamka. Somaliland sidoo kale fariimo ay u dirtay wadamada caalamka uu ka mid yahay Maraykanka, UK iyo sidoo kale wadamo kale ayaa si toosa looga soo diiday, waxaana la tilmaamay xog ay Qaramada Midoobay gudbisay kadib markii dhinacyo waaweyn ay halkaasi u dirtay, kuwaasi oo ayagu arrimaha sirdoonka dagaalka ku taqasay, inay ogaadeen Somaliland in ay burburisay goobo dadweyne iyo sidoo kale dad shacab oo halkaasi lagu xasuuqay, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan la daala dhacaya. Waxaana la diiday gebi ahaanba codsi Somaliland ay horey u dirtay, kaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ka baxay, waxaana Muuse Biixi lagula teliyay asagu ciidamadiisa inuu kala baxo sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaan gobolada SC, maadaama dagaalkan oo isugu biyo shubtay inuu saameyn weyna ku yeelanayo haddii tillaabadani aan la qaadin. Dhinacyo badan oo ka tirsan jabhadda SC ayaana ayagu tilmaamay maanta inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan, kuwaasi oo ku aadan islamarkaana ciidamada Somaliland ay ku dagaalamayaan. Waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ay muujinayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidamada la sheegay in dagaalkan lagu qabtay, kuwaasi oo dhanka Somaliland ka soo jeeday. Waxaana sidoo kale Somaliland la sheegay iyadu go'aan inay ku qaadatay saacadihii lasoo dhaafay inay sii wada dagaalka magaalada Laascaanood ilaa inta ay gacanta ku dhigayso magaaladan, lamana oga sida ay ku suurtageli karto.
Maadaama dhinacyada halkaasi ku sugan ayagu ay muujinayaan tillaabooyin kala duwan iyo mayal adeeg siyaasadeed. Jabhadda SSC, garaadada beesha Dhulbahanti oo hogaaminaya, ayaa sheegay in shacabkooda iyo sidoo kale caruurtooda lagu baabi'iye magaaladan aysana sahlanayn si ay ku gasho gacanta eena Somalilaanta Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Qaybihii aan hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana maamulka Puntland ayaa isagu waxa uu si toosa kaga falceliyay tillaabooyinka ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay arrintani dagaalka eena gumaadka islamarkaana Somaliland ay ka wada magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo ka gadoodsan dilalka qorshaysanna, xarigga, tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee Somaliland ay doonayso in ay si aan qori caaradiisa ay ku qasbaan dadka mashruucooda ku aadan ayagu inay qaataan tillaabooyin kale iyo sidoo kale mashruucyada gooni goosadka, islamarkaana dadka reer Laasacaanood ay iska diideen. Waxa ay tilmaantay Puntland inay soo dhoweynayaan dadkaasi, islamarkaana ay gogol u fidinayaan, maadaama ay sheegaan iyagu dadkii ka soo barakacay Laasacaanood inay si aada u soo dhoweeyeen. Tilaabadan ayaana u muuqatay inay tahay mid dhinacyo badan iska kaashanayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay isagu inuu soo dhoweynayo dhinacyo badan arrimaha ku aadan waxyaabaha xilligaani socda iyo dadaalada la samaynayo, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo arrintani si aadan looga caawinayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay kumanaan qof inuu ku soo dhoweeyo deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana hay-adaha gargaarka gurmadyo kala duwan u fidiyeen. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagula talinayo dadka shacabka inay isaga soo qaxaan gudaha magaaladan iyo deegaanada kale ee xilligan dagaalku uu ka socdo, maadaama noloshooda uu saameyn weyn ku yeelanayo, loona baahan yahay in la qaato tillaabooyinka ku aadan arrimahaas ku saabsan dagaalada socda. Puntland ayaa u muuqatay in ayadu si toosa kaga faa'iidaysanayso qorshaha dagaalka Laasacaanood, maadaama labada dhinacu dagaalla aada u culus ka dhexeeyaan, sidoo kalena xurguf siyaasadeed oo weyn ay ka dhexayso, dhinacyo badan ay isku haystaan. Somaliland ayaa sidoo kale iyadu waxa ay si adag kaga carootay tillaabooyinka ay qaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo iyo waxyaabo kale oo badan oo arrimahani ku aadan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Human Rights Watch ayaa waxa ay ku baaqday dowladda Soomaaliya in ay xadido awoodaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, ayadoo sharciyadani ay awood u siinayaan hay-adda tillaabooyin kala duwan. Agaasima ku-xigeenka Afrika ee hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in uu yareeyo ballaarinta awoodaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama uu sheegay waxyaabo badan inay ka dhalan karaan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in sharcigani uu siinayo hay-adda NISA awoodaha caburinta, xarigga iyo sidoo kale dabagalka waxyaabo badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu sharcigani dib ugu soo celiyaa baarlamaanka oo ugu baaqayaa in si deg deg ah loo eego si wax looga qabto arrimaha xuquuqul insaanka ka hor imaanaya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay agaasima ku-xigeenka Afrika ee hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch. Ayaa waxa ay sheegtay iyadu in sharcigani loo isticmaali karo caburinta mucaaradka siyaasadeed iyo warbaahinta, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan loo geysan karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintani ay saameyn weyna ku yeelan karto waxyaabo badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, in ay si bareerah u xiri karto dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan ayada, sida wariyaasha iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee mucaaradka. Waxaana waxay sheegtay in si aada loo baahan yahay waxyaabo badan oo ku aadan arrintan. Waxay sidoo kale hay-adda ka hadashay xarig magaalada Muqdisho loogu geystay saxafiga caanka ee Cabdalle Axmed Muumin, kaasi oo dowladda Soomaaliya marar badan ay xirtay, haddana markii labaad ku xiran magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha rasmiga uu xiran yahay. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiibaha idinkoo kalea. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.